Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ammaanay af Ingiriisi uu si heer sara ugu hadlay madaxweynaha dalka Liberia Joseph Boakai, uu ka mid ahaa shan hogaamiyo Afrikaan oo Trump uu ku qaabilay Aqalka Cad. Markii hadalkiisa uu dhammeeyey Boakai ayaa Trump waxa uu weydiiyey halka ama dugsiga uu ku bartay Ingiriisigani fiican, laakiin Joseph Boakai waxa uu ugu jawaabay inuu ku bartay Liberia. Trump waxa hoos martay taariikhda xidhiidhsan ee ay wadaagaan Maraykanka iyo Liberia, waxaana uu ilduufay in dad addoom ahaa oo laga celiyey Maraykanka ay aasaaseen Liberia oo ku taalla Afrikada Galbeed sanadkii 1822-kii. In badan oo shacabka reer Liberia ah ayaa waxay ku hadlaan lahjada Maraykanka, waxaana dadkaasi loo yaqaanaa Americo Liberians. Madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln ayaa Liberia waxa uu u aqoonsaday waddan madax bannaan sanadku marka uu ahaa 1862-kii. Calanka Liberia waa mid loo ekaysiiyey Maraykanka, waxaana uu leeyahay hal xidiga oo xataa u eg xidigaha badan ee ku sharaxan calanka Maraykanka. Arrin kaloo xusid mudanna waxa weeye in 26 madaxweyne oo soo maray Liberia ay 10 ka midii ku dhasheen Maraykanka. Caasimadda Liberia ee Monrovia waxaa loogu magac daray oo lagu sharfaynaa madaxweynihii shanaad ee Maraykanka James Monroe, wiilka uu dhalay ciyaaryahanka keliya ee Afrikaana ee ku guulaystay xidiga adduunka sanadkii 1995-kii ee George Weah oo la yidhaahdo Timothy Weah. Waa muwaadin Maraykana, waxaana uu dheelaa kooxda kubadda cagta ee qaranka ee Maraykanka. Ogaansho la'aanta Trump waxay dhalisay su'aalo badan, iyadoo taariikhyahanada iyo suxufiyiinta Maraykankuba ay si weyn ugu dhaliileen inaanu waxba ka aqoonin taariikhda ka dhexaysa Liberia iyo Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.